Kadib markii ay roobab laxaadle ka da'een gobolka Togdheer iyo deegaamo ka mida galbeedka Somaliland, ayaa waxaa soo maray toga weyn ee loo yaqaano Togdheer biyo xoog leh, kuwaas oo waxyeelo u geystay biriishyada ku yaala magaalada Burco. Isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga ayaa muddo saacada ah hakad galay kadib markii labada biriish ee isku xidhay magaalada Burco ay waxyeelooyin soo gaadheen. Maayirka Burco Maxamed Muraad, taliyaha qaybta booliska Gaashaanle Sare Axmed Shabeel iyo taliyaha ciidanka damdamiska Cabdicasiis Tallaabo ayaa ka warbixiyey waxyeelada uu keenay daadkani xoogani.
Waxaa soo dhacay toggii Tog Dheer la odhan jiray baa soo dhacay. Biyaha maanta maraya biyo la qiyaasi karaya maaha. Biriijyada qaar dushay ka mareen, qaarna saaqiyadahay uga soo galeen, qaarna waa sigeen. Saddexda biriijba mid walba khasaare ayay gaadhsiiyeen. Khasaaraha laakiin imika intaa noo muuqanayso iyun baan ka warbixin karnaa. Biriijkaas Deera Bridge la yidhaahdo waxa uu qaaday wax allaale wixii ciidda u celin jiray oo dhan iyo wixii ciidda ka celin jiray. Iminka pillarskii baa cidlo taagan. Waxaa kaloo iyaduna mashkilad kale ku sii noqotay, hal beebeentu soo qaaday oo qolof beebeentu soo qaaday ayuu pillarskii dhex geliyey. Taasina waxay ku noqotay iyaduna dhaawac kale oo sii qoday dhulka. Bridgekan yar ee foot bridgeka ama Ceelgooni bridgekana isagana hareeraha wixii loogu talagalay inay daadka iyo ciidda ka ilaaliyaan oo dhan ayuu qaaday. Waxaa kale oo uu qaaday, muxuu ahaayey, kaabadihii dibadda saaraa iyo dhulkii loogu talagalay in dadku ay maraan, kaabadihii iyo birihii saaraa ee loogu talagalay dadka inay ka celiyaan si aanay ugu dhicin toga, kuwaana uu qaaday oo weliba qayb ahaan buu qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahadnaqaynaa, waa khasaare sahlan. Bridgekan aan joogno oo bridgekii Jaynaha ah, asagana khasaaraha imika noo muuqanaya waxa weeye meeshii loogu talagalay ciidda inay u celiso pillarska bridgeku ku taagan yahay oo uu u qoday si qeyrlacaali u qoday, aanu ka baqaynina inuu qaado.
Waanu joojinay de, waayo waxa weeye dadkii baaba aad arkaysaa oo aad meel laga mara aan la helayn, waxna aan maqlayn oo aan ka dhaqaaqayn. Markaa in baabuurta la joojiyo, waayo waxa weeye wuxuu kordhinayaa culays buu kordhinayaa. Markaa sidaasaanu ku joojinay. Daadkii imika u yaraaday.
Marka saaka waxaa soo dhacay daad khayral caadiya oo intii kolley anigu dee garaadkayga aan joogay Burco daadkii ugu weynaa ee soo mara biriishada, oo saddexdii biriisha magaalada laba ka mida dusha ka maray, kana hedeteeliyey. Markii aanu ogaanay, annagoo markii horeba heegan ku jira, waxaanu isla markiiba nimi goobta biriishkan Burco ee weynaa Jaynaha. Isla markiiba waxaanu ka joojinay gaadiidkii iyo dadkii.
Injineer Faarax Xuseen oo ah injineerka dhisay laba ka mida biriijyada ugu muhiimsan magaalada Burco ayaa dhankiisa cabiray khasaaraha uu daadkani u geystay biriishyada muhiimka ah, isagoo noogu baaqay xukuumadda iyo ganacsatadu inay iska kaashadaan sidii dubahabeyn loogu samayn lahaa biriishyadaasi.
Biriijnimo dumin oo sida iminka ay tahay wax dumay ma jiraan, laakiin dhaawacyo koonayaasha iyo dhinacyada ah iyo kuwii difaaca ahaa ayaa wax noqday. Waxaa iminka inagu soo socota, haddaan waxba laga qaban, in ciidreebka uu rido gidaarada, ciidreebka uu rido togu, biyuhu ridaan, dabeedna kaabaduhu meel qaawanaysa soo taagaan, markaa aan gaadiidka waaweyni biriijyada mari karin.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.